Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku dhoon dunida daafaheeda waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo wixii Ilaahay iga waafajiyo oo caqli ahaantayda clip yar oo baan rabaa inaan halka arrin yar ka idhaahdo. Arrintaa yar waxay ku saabsan tahay niman Boosaaso, reer Boosaasooda oo reer Puntland ah oo ganacsata ah oo arrin aan macquul ahayn oo habboonayn lagula kacay, oo la yidhi Maraykan baa wuxuu idin yidhi madluub baa tihiin. Marka qisada aan aada ula yaabay baa waxay tahay, Maraykan madluub qofka iskama gelin karo. Macnayaa lagu geliyaa jira, nidaamo loo soo maraa jira, system loogu yimaadaa jira. Sannadahan dambe waxaa iska batay ninkii la eedaynayo ama dembi loo yeelayo ama la rabo inaan maago. Gabagii Khaliif waxaa ku jiray: ninka maagistaada iyo fudmada muhashadeed haysto, marka hore mid buu kaa qalaa muulad doondhalin murre hadday dhadhami weydo iyo dacar la soo miiray oo uu raggii maali jiray soo biri wixii waayo mulush iyo hadday wada noqdaan lagi duusan, marka xiga dagaal weerara lagu mayiraa. Arrintii oo kale weeye. Marka sannadahan waxaa socda wax la yidhaahdo markii la rabo in adiga lagu fuduuliyo ama xoolahaaga iyo dhiiggaaga iyo cirdigaaga la bannaysto, in la yidhaahdo ninkaas waa Shabaab. Waa xaalad iska ducufnimada ka mid ah, waa xaalad dulitooyada ka mid ah, waa xaalad matala yani jaajuusnimo oo kale ah. Yacni qofka waxa wanaagsan waxa aad doonayso adugu inaad usoo bareedho. Min subxaan Allah, wax aada loola yaabo waxa noqotay lix shan nin oo isku qabiil ah oo isku reer ah oo isku jilib ah oo ganacsato ah oo dadkii labeenta waddanka ahaa ah oo dadkii markii masiibo dhacdo ama abaara dhacaan ama dhibi dhacdo loo carari jiray ah, in la rabo in xoolahoodii iyo naftoodii la bannaysto. Waxyaalahaas oo kaleeto waxa fiican in laga xishoodo. Arrintaa waxaa samaynayaa waa dhowr nin oo ilmo adeera. Dhowrkaa nin oo ilmo adeera, laanta baarista iyagaa haysta, CID da iyagaa haysta, booliiska iyagaa haysta, gaashaandhigga iyagaa haysta, roondada magaalada ciidamada wareega iyagaa haysta. Qofkii marka dee aad jeel ugu jidho, hadhow siduu doonu kaa yeelaya, waa kiisuu isagu gacanta iskaga hayo. Wiil la yidhaahdo Tuuta Weyne, Tuuta Gube, Tuuta Yaal Gube la yidhaahdo, anigu waxaan u bixiyey Tuuta Yaal Gube, oo hudheel la leeyahay oo Boosaaso ku yaal degan oo la yidhaahdo Ina Xaaji Khayr baa hawshaa mas-uulka ah. Waxaa raggaa jaajuusaaya, waxaa ka shaqaynaya, waxaa nidaamkaa soo gudbiyey iyo gabar la yidhi Maraykan bay u joogtaa. Waxba lama qariyo. Waxaa wanaagsan in si xayiya bannaan la isugu soo baxo. Waxaanu leenahay in Xaaji Khayrow, aabbahaa nin qiimo badan buu ahaa, laakiin qaabkaa u shaqaynayso ma shaqayn jirin. Shalay baad waxaad ku duushay ninan adeerkaaya, xil laga qaaday, adiga gidaar cidlaayoo liita lagu fariisiiyey. Nidaamka reerkaas hadda uga shaqaynayso ama nidaamka aada ugu jidho, adiga iyo guruubyadaa kula shaqeeya oo kula mid ah iyo kuwo ku daba jooga oo aan ku dhaamin oo weliba aan laga malaynayn iyaga inay waxyaalahaas oo kaleeto ka shaqaynayaan. Waxaanu leenahay shaqo kale raadsada. Tan waa ku fashilanteen, waana ogaanay meeshay ka timi baanu ognahay. Waxa kan maantay xilligii wax la qarin jiray lama joogo. Irbad ninkii kugu muda meeshii lagaaga muday baa laguu sheegaya. Waxaanu leenahay arrinta noocaasa oo foolxumada ah oo daciifnimada ah oo aad u liidata oo aan nin raga ku kici karin, joojiya, joojiya. Haddaan la joojin, nin waliba aabihiisu tegaya. Ninna Caano loo dhaamin maayo. Ninka la yidhaahdo, nimankaa la yidhahdo Ilmo Diyaano oo Boosaaso jooga oo shirkadda BSta haysta, magaalada intay joogeen niyow niman gabaayela oo qabiiliina oo wax kala sooca oo aan dadka ku degdegin oo nin walba kiisku leeyahay ku qaada bay ahaayeen. Intii wiilakan tuutaa weyn Deni waddanka keensaday, haddee filimadaasaa bilowday. Waxaanu marka leenahay, Tuuta weynow, reer baad ka dhalatay, qabiil baa leedahay. Reerka aa ka dhalatay iyo dhaqanka iyo odayaashu haddii ay ku qabsan waayaan, dee waa kaa la iska celinaya. Taa intaasaan leeyahay. Maamulka waxaan leeyahay, wiilakan la yidhaahdo Deni oo yidhaahdo haddii habar askari laga dhigayo waa baha Dhulbahante, haddii niwaardiye noqonayo waa dhulha Dhulbahante, haddii elaboorka la geynayo waa baha Dhulbahante.